Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda quruxda badan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Soo dhawaada meel walba adduunka a ka joogtaana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn biidni Illaahi araxmaan. Khayrka Allahana waafajiyo, sharkana Allah raxmaanka haynaga qabto. Dembigeena, dembi waaridkeen iyo dembi muuminiinta waa Allaha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariista biidni Illaahi araxmaan. Insha Allah waxayna bargaraamaan rabaa inaan ka hadlo. Meel walbo waxbaa laga sheegayaa, meel walbo waxbaa ka jira, meel walbo waxbaa ka hadlayo. Marka dadku waa laga dhexyeeryeeraya, si kale kuma garataan, dhexyeeryeer badan baa iska jiro. Insha Allah biidni Illaahi raxmaan, halkaa iyo dowladdeena Soomaaliya iyo wixii aan isleenahay wax waan ka oran karnaa runtii, iyo faragelinta shisheeyaha inta badan inagu hayaan oo ay raadinayaan dib u dhac inuu annaga nagu imaado. Waxaan leeyahay subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ga waa xaggiina, insha Allahu biidni Illaahi raxmaan. Dowladda Soomaaliya iyo dalkeenii Soomaaliya waxaan rajaynaynaa marka hore oo mar walbaba oo aan tukanno Allah raxmaanka aan ka baryaynaa in Ilaahaygii raxmaan ahaa cadowga uu ka qabto dhulkeenna, in Ilaahaygii raxmaan ahaa dhulkeenna dhul nabadaysan nooga dhigo, in Ilaahaygii raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad ummadeenna Soomaaliyeed iyo inta muslimba uu siiyo, khaasatan dhulkeenii doorashada ka socoto, in Ilaahaygii raxmaan ahaa uusan cadowga u jabinin ee kuwa cadowga ka gacan sarreeya Ilaahaygii raxmaan ahaa inooga dhigo biidni Illaahi raxmaan. Run ahaantii waxaa arkay sawirro aan Facebooka ku arkay, Facebooka aan ku arkay oo ah sawiro xildhibaano ka soo jeedo Jubbaland, gobolkaygii aan ka imi, aan ku dhashay, xildhibaano ka soo jeedo oo la leeyahay waxaa tababar ama training ama seminaaro loogu qabanayaa dalka Kenya oo meel baa lagu hayaa ilaa doorashada dalka Soomaaliya ay ka dhacayso. Waxaan ognahay dalka Kenya waan kusoo qaxnay, qaxooti badanaan kusoo noqonnay, rafaad badanaan kusoo aragnay, silic badanaan kusoo aragnay, in gabdhaha xeryooyinka qaxootiga lagu kufsan jiray ayaan soo aragnay, in gabdhaha raashinka lagu raran jiray ayaan soo aragnay. Run ahaantii wixii markaas dhibaatadaas sameynayana qaarkood ciidamaday ka mid ahaayeen sida la sheegayo, because nin qori wato oo ciidan ah awooda isaga celiso adiga oo qaxootiya malihid. Waxaa jirto dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo qaxooti ah oo sharciyada waddanka aana haysan oon awoodi karin inay imaadaan Nairobi, danaha ay ka gutaan ama ka qabsadaan. Qofkii sharci lagu helo qaxootiga xaq uma laha lagu leeyahay. Sharci aad waddankii intaad gasho oga soo adeegatid oo wax oga soo gadatidna laguma siinayo. Balse inagu hankanagii wuxuu noqday in siyaasigeenii looga taliyo dalka Kenya, dalka Kenya in siyaasigeenii looga taliyo, in siyaasigeennii ay rug u noqotay, in siyaasigeenii ganacsi uu meesha kaga haysto, in siyaasigeenii horumarkiisii oo dhan uu ku soo koobay dalka Kenya. Dalka Kenya waa dalan jaarnahay, nacayb uma qabno, inama dhex yaalla nacayb aanan ahayn inay siyaasadeenna faraha nooga qaadaan. In runta la isu sheega aad bay u fiicanta. War inaad siyaasadeenna faraha nooga qaadaan taasaa qurux badana. Taa horta eega oo taa dib u fiiriya. Innagu doorashadiinna ma soo galno oo wax haddana idinkama galno oo siyaasaddiinna annagu gacanta kuma haysano, idima soo raadsanno. Bal maxaa taanada gacanta ugu haysaan ood usoo raadsanaysaa? Innagu maxaan idinka wadanaa? Annagaba dad masaakiinoo soo qaxay oo dhulkoodii ka soo qaxay ahe. Maxaa dowladda Kenya inoogu duldaadsan annaga? Siyaasigeenna muxuuse dib ugu fakaraynin markay tiisa loo diido uu u dhahaa Kenya nama rabto? Abtigay Cabdulaahi Siciid Deni waxaan leeyahay, abti, shalay kursigii aad ka boobtay Jubbaland ee aada xoogga oga qaadateed, xoogga u sheegatay, ee gabadhii ku fadhiday aad ka qaadatay.
Maantausan ku ogolayno, waxba kuu ogolayno, waxba kuu rabina ka sheekay. Maantuusan ku rabin, Daniyow adeer, maantaa lagu rabina ka sheekay. Shalay kursigaad naga dhacdood qaadayd, xoogga ku qaadatay ee magaalada, maxaan ku idhahdaaye, Kismaayo, xildhibaanadii ka soo baxay maantaysa ku rabina ka waran. Xildhibaanadii shalay aada xoogtay maanta Nairobi baa lagu haystaay oo la leeyahay Siciid Deni ha dooranina. Dowladda Kenyana ku cagajuglaysay, dowladda Kenyana kaa saartay musharaxnimadaadii, haankaagii iyo hamigii aada lahayd kaa hor istaagtay. Sababtay tahay awood aad u sheegatood ku hadasho ma lihid. Markii hore markaa taladaada gacanta u gelisay shisheeye, ma asxaan buu maanta kuu samaynayaa mise wuxuu doono ayuu kaa yeelayaa? Mise wuxuu doono ayuu kaa yeelayaa? Kursigii shalay ay aan Jubbaland ku lahayn baad xoog nooga qaadatay. Ragga maanta lagu cunno siinayo hoteelada Nairobi ku yaallaane xildhibaanadii Jubbalandna ee maanta adigii iyo Axmed Madoobiyow inta lamidaba idinka soo wada horjeensaday, eedan dadkaagana waxooga ogolaan weyday. Ee maanta haddaad hadasho hantida kuu taalla dalka Kenya ay kaa maqan tahay. Dani abti, si fiican ii dhegayso. Ilaa tillaabo ma qaadi kartid. Haddaad tillaabo qaaddo, dalka Kenya hantida kuu taallay ka go'an tahay, hantidaaday ka go'an tahay oo la dhacayaa. Shalay Kenya idin wadatay adiga Axmed Madoobe. Waxa la idinku soo diraayeyna waa ninkayna adeerkiina Farmaajo ah. Waxa la idinku soo diraayey waa ninka fillada fadhiya ee dacay iyo hoggaan intuu ku xirtay Kenya barbar iska mariyey. Ay maanta u geli la'yihiin, ay maanta la hadli la'yihiin, ee maanta maxaad sheegtay xitaa dhihi la'yihiin, oy cabsida ay ka qabaan inay isku xaaraan ay ka soo dhowdahay. Cabsida ay ka qabaan Kenya, cabsida ay ka qabta ninka la yidhaahdo Farmaajo, adoo geesigaaga garab istaagi karo, maxaa kuu keenay? Maxaa kuu keenay? Buraanburaa jira hooyada ee tirisa, laakiin mar walba buraanburkaas waxaan isdhahaa xifdi, xasuuso, waa hilmaamaa. Wadnaha haddaan la goynin weewee raggii lahaa. Yaa wadnaha haddaan la goynin weewee raggii lahaa. Mar walba waxaan isdhahaa buraanburkaas qor oo maxaan ku idhahdaa xafid, laakiin waa iska hilmaamaa. Howlahayga kalaa iga badan, danahayga kalaa iga badan, waa iska iloobaa. Shalay marka haddaad ina adeerkaa cadow ku ahayd, maanta adigay Kenya cadow kugu tahay. Maanta adigay Kenya ku ceyrsanaysaa. Maanta adigayse Kenya ku rabin oy dad kala wadataa. Ina adeerkaana saasaad ugu dhegtay, labada xiniyood haysataa ood ka laalaadsatay, saa u haysataan adiyo Axmed Madoobaba. Masiibo cirka laga soo gamaatihiina. In runta laysu sheega way fiican tahay. Qofkaaga markuu gardaran yahay inaad qabsataa fiican, qaladka qofkaaga inaad sheegi kartaa fiican, xaqa qofkaaga leeyahayna inaad siin kartidaa fiican. War shalaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceyrsanayseen, maanta waxaa lagugu qasbayaa ninay ayaga wataan oy dowladda Kenya wadato in lagu yidhaahdo u noqo, manxiis u noqo, sii codkaaga in lagu yidhaahdo, in raggaagii lagu xaraysto hotel Nairobi ku yaallo. Dhiigga Alla idinka qaadiye. Rag ma tihiidine, rafaad meel loo soo diraa tihiine. Magac ma haysataane, magac annagii waa dhaqdeenoo biyaha baddaad ku darteene. Nin walbaba wuxuu fiirsanayaa shilinka halkaa ka soo gelaya iyo guriga iyo hantida u taalla dalka Kenya. Waxa weeye buulcoos Allaha ka dhiga eh. Maanta meelu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri kaga dhistay arag dalka Kenya.
Madaxweynihii, maxaan ku idhaahdaaye, ummadda Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Abti Cabdulaahi Yuusuf, ma guri buu ka dhistay Kenya? Inay cadowgeenna tahay buu ku seexanaya kuna soo toosayey. Ragga maanta lacagtooda intay soo walwaalaan Kenya keenaan, yaa rabaan in ay, maxaan ku idhaahdaaye, Nairobi ka dhigtaan guryo. Intaad lacagtiina soo qaadataan baad rabtaan inaad Nairobi ka dhigataan guryo ood Nairobi dhex degtaan. Faroole ma guri buu ku leeyahay? Inuuba ku leeyahay Puntland, yes, dhulkiisii hooye wuu ku lahaan karaa, wuuna ku leeyahay. Laakiin Kenya muxuu ku leeyahay? Waxbo. Caqliga hantidiisuu kaga fakeray inay meeshaan berri ka maalin ku soo jeedsanayso ayuu ogyahay. Marka ragga gacanta lagu wada hayo, ragga gacanta lagu wada hayo oo wax walbaba loo meerinayo oo loo leeyahay dalkaaga iyo dadkaagaba burburi. Maanta nin hankiisa ku jooga haddaad ahaan lahayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adiga iskaaga intaad u riixato aad wax u raadsan lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaad raadinaysay iyo waxaad u riixanaysay intaba inta lagaa leexiyaa lagu yiri ninkaasaan wadanaaye, Sheekh Shariif dooro. Muxuu kaa dhigayaa adigu ra-iisul wasaare? Muxuu kaa dhigayaa? Abti aan isu sheegnay, muxuu kaa dhigayaa? Muxuu kaa dhigayaa? Dadkaagii baad colaad ku wada beeratay, dadkaagii baad calooshooda iska wada xumaysay, dadkaagii baad cuqdad wada gelisay, beelo walaalaah baad cuqdad kala dhex dhigtay, dad walaalaahad cuqdad kala dhex dhigtay. Kismaayo oo Daaroodoo idil ku dhan yahay, Jubbaland oo Daaroodoo idil ku dhan yahay, beesha keliya ee kursiga looga diida Gari Koomba la yirina Siciidani baa idiin diiday, afcad lagu yiri. Asxaantaad marka dad u samaynaysid maxay tahay? Boosaasiya Bari baan aragnaa waxa ka dhacayo, Puntland baa aragnaa waxaa ku haysid. Dadka kaa war sheekoonayo oo dadka kugu dirayo waa dadka dadka uga xigay adiga. Kenya waxa kaaga war sheekooda, Imaaraad kaaga war sheekooday, waa dadkii dowladda kaaga soo horreeyay adiga ee dadkaaga weliba ah. Daarood hadduu masiibo isku noqday, isaga iswada cunahayo, hana cunina annaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuu guulaysanay, guuldarrada iyo guushana waa gudboon yihiin. Ninku Ilaahay guusha siiyana way raacaysaa, kaan Allaha Raxmaanka guusha siininna waa ka qadayaa, ka qadayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkeenna Soomaaliya waxaan Allaha Raxmaanka oga baryaynaa in guul iyo gobonnimo ay ka dhalato. Mar walbaba waxaa ina deeqo calanka quruxda badan ee wanaagsan ee sharafta leh ee mar walbaba buluugga ah ee adduunka markuu ka babado eed aragtid calankaago calamada ummadda ku dhex jiro ama calamada caalamka ku dhex jira, markaa aragtid aad naftaada jeclaysanaysid, naftaadana aad leedahay runtii waxaa tahay qaran Ilaahaygii Raxmaan ahaa Soomaali haddana ka dhigay qabiil wanaagsan iyo qoys wanaagsan iyo qolo fiican intaba uu inoo yahay calankeenna Soomaaliya. Annaguna aan ka soo jeedno meel wanaagsan oo fiican oo abtirkeeda la garanayo. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, goorya ayaanba.